Banaanbaxaad u ballaadhan oo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku aqoonsaday maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia Cayna. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ku dhawaaqayay hadallo aad u xamaasadaysan oo ay ku taageerayaan maamulka Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dadweynihii garoonka kubadda cagta soo gaaray ee u dabaaldegaya aqoonsiga uu helay maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa waxaa la hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac, wasiirka Hindi Maxamed Aadan, afhayeenka deegaanka Buuhoodle Maxamuud Sheekh Cumar iyo xubno kale oo matalaya ururada haweenka Buuhoodle.
Khaatumo, Khaatumo maanta ma dhalan, Khaatumo maanta mayan dhalan ee way socod baratay. 12-kii January sanadkan aynu ku jirnay iminka 12-kiisii bay Khaatumo ku dhalatay, bardaha Khaatumo ee Taleex ku yaalla. Iminka way socod baratay uun. Waxa weeyaan waxa dhaliyeyna ma ahayn saxeexa la saxeexee, waxa dhaliyey waxa weeyaan waa afkaarta, hadday oday tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday isim tahay bay isugu tegey ee gartay dhibta dadkooda haysta sida ay uga saari lahaayeen inay tahay maamul ay leeyihiin inay samaystaan. Markaasay dhalatay. Maanta aqoonsi un baynu helay caalamiya, laakiin markaasun bay dhalatay. Haddii midkeeliya ha ku xisaabtamina, waxa keenay ma aha saxeexa uu madaxweynaha federaalku saxeexay ee waxa keenay waa idinka. Haddaan intaa ka gudbo, waxay la tahay hawsha hadda inoo bilaabatay. Iminkay Khaatumo inay shaqayso, wax dadka u adeega oo dadka dhibaatadan ay sheegtay waanu ka saaraynaa ay ugu ballan qaaday ka ballan qaada ama ka saara inay noqoto iyo in kale. Tijaabadii rasmiga ahayd haddaanu gallay. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin baada Khaatumo, haddaanu nahay maamulka, far keliya fool ma dhaqdaan la yidhi. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu isku mid ahaano. Waxaynu idinka codsanaynaa mid weyn iyo mid yarba inaynu u wada dadaalno sidii aynu dadkeenna iyo degaankeennaba horumar ugu gaadhi lahayn.
Goblatay candhadii golaha marise anmaa loo hasheen imaan deeqay. Ilaahay ha ka dhigo. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay oo kale, waxaad mar walba aad ku fekertaan, isku waanisaan waxa la yidhaha midnimo. Midnimo aynu kaga bixi karraa xaaladda aynu maanta ku jirno Soomaali ahaan, guud ahaan markaynu Soomaali nahay. Midnimadaan idinku waaninayaa. Waxaan jeclahay inaan idinku hambaliyeeyo mar labaad guusha aad hesheen oo ahayd tii ugu horraysay ee ay la kulmaanba dhallinyarada iminka halkan tuman ee u badanba inta dadku u badan yahay oo ilaa 30 jirka ahi. Waa guushii ugu horraysay ay arkaan ee ay ku indha dilaacsadaan.
Aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii ay yidhaahdeen madaxweynaha iyo wasiirku uu ku taakiidinayaa maamulka Puntland, odayaasha hoggaamiya iminka. Waxaannu leenahay hawshiinnii oo aad gabteen unbaa laga tashaday. Shacabku waa walaaladayo, sidaa ay sheegeen, waa walaaladayo, hiil iyo hoo waa halkeedii, waa walaaladayo.
Uga jeedaa oo ugu dambaysiinaya maamulka isku sheegay Somaliland ee Soomaali diidka, waxaannu amraynaa, codsi bay markii hore ahayd, waxaannu amraynaa inay ka baxaan degaankayaga. Haddii aanay ka bixinna, inta taaka ka mida dhulkayaga ay ku jiraan ma aha mid lagu leeyi doono. Waa lagala dagaalamayaa, waa lagu guuraynayaa, waa lagu jarmaadayaa, waa lagu carraabayaa. Haddiise ay ka baxaan dhulkayaga, nabadgelyaannu ugu baaqaynaa, walaaltinimaannu ugu baaqaynaa, tolnimaannu ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay dadku wixii uu ahaan jiray dhammaan maayaane, ha ku ceeboobina muddada yaraa maamulka haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tarka soo melmele maslaxad noo sheegayo dawlad madax bannaan, mushxaradiyo sacabka waa inaynu muujinaa. Khaatumaa dhalatayoo dhidibka loo adkey, oo Khaatumaa dhalatayoo dhidibka loo adkey. Ninkii dhididayay dhaxalkeedii wuu hayaa, ninkii dhididayay dhaxalkeedii wuu hayaa. Dhaqaalaha iyo walee dhidibka loo adkey, ninkii naga dhuuntay isaga dhibaato qaba.
Abwaanadda Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, halyeeyadda, baan mahad gaara aan halkan uga jeedinayaa. Mustaqbalkana waxaan u sheegaynaa Saado Cali Warsame in taallo loo dhisi doono khaas u ah oo lagu magacaabo taallada Saado Cali Warsame.
Soo dhawaynayaa hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo aqoonsi noo fidiyey annagoo ah Khaatumo State of Somalia.
Isu soo baxan ay sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa kusoo beegmayay xilli maanta galinkii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday maamulka cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya. Malyuun Axmed Xasan, TV-ga caalamiga ee Somali Sat, magaalada Buuhoodle.